Yaqaano sidaa meesha noo yaallo, soo maa? Sidaa meesha noo yaallo, yani way isku xiran yihiin sida caadiga ah.
Ka dhabaynta hiigsiga iyo hadafyada nololeed ee aad leedahay kuma xirna in lixaadkaagu dhan yahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad leedahay qanaaco nafsiyadeed iyo hadaf kuu cad oo aad nolosha rabtid inaad ka gaartid. Tani waa sheekada Ustaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo gacmaha naafo ka ah, laakiin gaaray hadafyo aysan gaari karin qaar ka mida dadka uu lixaadkoodu dhan yahay.
Daatadii ugu horreyso la soo geliyey, iyadana waxay noqon doontaa tan ugu horreysa la saaro. Waa isleeyahnaa, soo ma? Waxaa jira marka ereyo kale oo teknolojiyan la isticmaalayo sida size iyo big iyo wax lamid ah, waa soo aragnay.
Nasiib darro, wuxuu ku waayey labadiisa gacmood kadib yaraantiisii oo uu dib la galay, laakiin taasi kama leexin hilinkiisii halbeegga oo ahaa inuu hayaankiisa waxbarasho ka dhabeeyo. Oo miyiga gobolka Galgaduud ayuu dugsi qur-aankiisii ku soo dhameeyey, isagoo intaasi kadib ku biiray nolol ay adag tahay inuu qof weliba ku dhiirado, xataa haddii ay lixaadkiisu dhan yihiin. Waa nolosha xeraysiga, taasoo qaacidooyinkeeda ay asal u yihiin inaad ka dhex baxdo ehelkaaga kana haajirto deegaankii aad ku barbaartay iyo la jirkaagii hooyo. Bahda Kalsan TV oo ku booqatay Cabdirasaaq mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho oo uu hadda bare ka yahay ayuu uga sheekeeyey sababihii uu lixaadkiisa gacmaha ku waayey iyo bilowgii noloshiisa siday saameyn ugu yeelatay.
Ugu horeyn horta magacayga waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku dhashtay magaalo Galhareeri ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Aniga dugsigayga qur-aanka xaggan kusoo qaatay. Intaan u guda gelin horta dugsiga qur-aanka, aniga dhibaatadan waxay igu soo gaartay anoo yar, yacni dab la galay anoo yar oo gurguranayo. Yacni miyiga waa iska taqaanaa inta badan. Aniga miyigan ku dhashay, magaaladaas meel adiga 25 kilomitr camal u jirtaan ku dhashay oo dhanka bari kaga beegan. Aniga meesha ugu dhow xilligaas daawo laga heli karo waxay ahayd Ceelbuur oo adiga qiyaas ahaan 90 kilomitr noo jirta xilligaas. Aniga anoo gurguranahaan dab la galay gacmaha. Waxaa Ilaahay qadaray marka in waaye kadib ama maalmo kadib yacni laysoo qaado magaalada Muqdisho, intana lagu daaweeyey. Kadibna waxaa waaye sheegay Ilaahay qadartii dhakhtarkii daaweynayay yacni gacmaha wuxuu yidhi waa la goynayaa oo yacni sidaan macquul ma ahan. Laakiin familkeyga oo iyagu diideen oo yacni dhaheen gacmaha ma la goynayo ayaa Ilaahay yacni qadar uga dhigay ama sabab uga dhigay in yacni dhakhtarka uu yiraa yacni haddii aan la goynaynin sidoodan ku daaweynaynaa, sidoodan yacni sheegay aan ugu dadaalaynaa inay ku reystaan. Wayna dhacday in yacni sida uu ku daaweeyaan, sidana Ilaahay uu qadaray inay ku reystaan. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye wax walba waan ku qaban karaa, wax maanta i dhibaa ma lahan.
Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka dhex noolaado bulsho aan ku wanaagsanayn la dhaqanka dadka naafada ah, laakiin dheg jalaq uma aanu siinin dhaliilahooda ee waaba uu kusii dhiiranayay falcelinta bulshada ee liidnaanta u badnaa.
Dadkuna isku mid ma ahan. Sidii qofka caadiga asiga nafsadiisa uu ka aaminsan yahay ay dad kalena waxaa waaye qaarkood ay ka aaminayeen, qaarkoodna wax kale ay ka aaminayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku dhahaan yacni sheege waxaan ma qaban kartid, saan waaye, waxaan ma yeeli kartid, iska dhaaf, saan waaye. Yacni aniga waxaan u arkaa mar walba waxaan ma yeeli kartid lay dhaho, waxaan jecelahay wixii inaan sameeyo. That's why waxaan qofkan waxaan rabaa inaan tuso inaan qaban karo waxaan. Tusaale, mararka qaar marna ixtiraam ay ka tahay qofka, marna waxaa laga yaabaa qofkii inay ka tahay yacni sheege inuu isagu markaas uu kasu sameynayo. Qofka haddii ixtiraam ka tahay, waxaad dareemi kartaa mararka qaar markii yacni meel shaqa laga qabanayo oo kale, waxaa laga yaabaa shaqadaas haddii shaqa culus ay tahay in yacni qofka uu ku dhaho adiga waxaa waaye shaqada anaa qabanaye, ukaadi ama yacni ha qabanin, saan yeel. Yacni qofkaas waxaa laga yaabaa markaas in asiga inay ixtiraam ka taho, qofkaan ha dhibin inuu isleeyahay oo yacni sheege shaqadii intuu asiga inta laga maarmi karaba anaa sii qabanayo inuu dhaho. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta dadka qaar inay ka wadaan inay sheege qofkaas ay ugu dan leeyihiin oo kale, ay leeyihiin yacni adiga saanaa tahay, waxaan waxaa waaye inaad qabatid ma loo baahno iyo waxyaaba noocaas. Laakiin aniga totally uma arko waxaas inay dhibaato igu yihiin. Waxaan u arkaa inay dhiirigelin aniga ii tahay. Wax walboo laga celiyana waxaan jecelahay qofka ugu horreeya sameeya inaan noqdo.
Hadda waa bare jaamacadeed, sidoo kalena waa injineer heerkiisa koowaad ee jaamacadda kaga baxay culuumta injineerinka tiknolojiyadda, isaga oo soo saaray qalab tijaabo ahaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay inuu ikhtiraaci karo agab elektaroonig oo cusub haddii uu garab helo.
Waxayna ahayn barnaamijyo aada u ballaaran oo dabcan waxaa noo keentay shirkad la dhahayo Somali STEM Society ama STEM loo soo gaabiyay magaceeda. Waxaan lagu qabanayay xarun Hana Academy oo ku taalo Banaadir. Xarunta marka traininka lagu bixinayay, anaga Yacni deankeeni markaas, Engineer Daahir, oo xilligaa deanka noo ahaa, ayaa barnaamijka noo fududeeyey oo yacni waqti naga siiyey inaan barnaamijka ka faa'iideysano. Annagana Ilaahay qadartii, anagoo arday dhowr boqola ka koobnayn, waxaa qadaray in arday yar oo adiga sideed iyo wax lamida gaarayo inaan kasoo baxno, annagana aan noqono dadkii trainingka iyaga sii bixiyo oo arday sii gaarsiiyo. Yani iskuullada xataa qaar kamida waan geynay barnaamijyadii traininga waa uga faa'iideynay. Barnaamijkana waxaa waaye weli dabcan wuu joogaa, barnaamij hadda dhammaado ma ahan. Waxaa laga yaabaa sanadkiiba in mar la qabto. Marka waa barnaamij engineering iyo technology ku saabsan. Barnaamij marka inta badan wuxuu ku saabsanaa yacni robotyada iyo waxyaaba lamid ah. Barnaamij waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan sameyno waxaa ka mid ah gawaari yar yar ah, sida gawaarida orodada, gawaarida wiishashka, sidoo kale gawaarida noocyadan xamuulka qaada ah iyo waxyaaba yararka ah oo qaab robot camal inaan u sameyno. Qalabka marka la isticmaala wuxuu ahaa technology basic uu ahaa, ma ahayn technology advanced oo sax ma ahayn, laakiin waxaan tusaynay haddii xataa kuwo kaloo saxa la helo inaan soo saari karno beri ka maalin.
Injineer Ustaad Cabdirasaaq ayaa fariin u diray dadka lagu liiday lixaadkooda oo aan dhammayn nolosha ka quustay iyo kuwa lixdooda lixaad qaba ee ka haray dunidan hirdanka ku jirta.
So waxaa waaye qofku hadduusan asigaba isku qanacsanayn, yacni qanacsanaanta kale dadka uu qancinayo ama dad kale ay ku qancayo micno ma soo kordhinayso. Marka aniga waxaan kula tali lahaa qof walba inuu asiga marka ugu horeeyo uu noqdo qof isku qanacsan. Mar walbana haddii shaqa la qabanayo, qofka ugu horeeyo ama ku dhiirigelinayo qof kale ha noqdo ama qofka ugu horeeyo qabanayo ha noqdo. Xataa inkii hadduusan qaban karin shaqada, xataa ay ku adag tahay, yacni inaad gacanta wax ka qabato keliya ma ahan, af baad wax ku qaban kartaa. Sidoo kale waxaa waaye sheegay tab kaloo wax u qaban kartaa jirto. Mar walba waxaa waaye adiga noqo kan ugu horeeya shaqada.
Wuxuu tusaale u yahay kumanaan lixaadkoodu dhan yahay, laakiin markii aqbaleen inay u dibcaan duruufaha nololeed ee dunida, gebi ahaanba mustaqbalkoodii dumay oo ka haray heerarkii nolosha iyo hirdanka ay dunidu ugu jirto sidii ay heer u gaari lahayd. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.